Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkeenii sagaalaad ee taxanaha ee programka AVS Video Editor. Waan soo kicinaa programkii, waxaan tegaynaa start, halkaan tegnaa AVS Video Editor waa kan. Markaan click garaynana inoo soo baxo. Markuu shaashada horteena inoo yimaado baynu halka kasii wadanaa projectigeeniina la soo baxnaa. Waxaad aragtaan inuusan weli soo bixin, uu yaro culus yahay. Fadlan waad iska yaro sugaysaa oo application kale ha furin intuu socdo. Waa kan projectigeeni, double click baan leenahay. Markaan double click naaho, halkan inoo soo baxo. Haddaan sii daayo codkan aan gaabiyo,
Kusoo dhawow shirkadda Sahal Software.
codkan aan gaabiyo, waxaad aragtaan si wacan usoo baxayo. Waxaad aragtaan inuu si wacan usoo baxay projectigeeni. Caawa waxaan dhiga doonaa amarkan oo layaho produce. Amarkan produce wuxuu qabtaa waa marka ugu dambeysa ee programka aad doonaysid markaad edit garaysid, aad wax allaala waxaad u baahantay ku sameysid in aad soo saartid. Waynu click garaynaa produce. Markaan click garayno, bal wuxuu inoo soo saaro baynu eegaynaa. Sanduuq kale inoo soo saarayaa. Halkan ayaan tegaynaa. Halkan markaad tegtid waa click garanaysaa. Markaad click garaysid, waxaa kusoo baxaya sanduuq uu produce leeyahay. Halkan inuusan weli soo bixin, waa iska sugaysaa intuu soo baxayo. Markuu kuu soo baxo baad halka kasii wadaysaa. Waxaad aragtaan weli inuusan soo bixin, waa busy, waa iska sugaysaa. Fadlan yaro sug mar walba. Waxaad aragtaan inuu inoo soo baxay sanduuqii produce. Markuu saa inoogu soo baxo, waxaa halka ku taala file, disk, menu, device, web. Marka hadda inagu waxaan dooranaa file, inta kale waynu soo laabanaa. Tan waxa weeye waa markaad file caadi usoo saaraysid oo aad doonaysid inaad computerkaaga caadi ugu daawatid. Kanna waxa weeye markaad cajalad ku duwaysid, CD ama DVD. Kan waa markaad ku isticmaalaysid waxyaalaha portableka ee la qaato, ay kamid yihiin moobilada iyo waxaas oo dhan. Kanna waa markaad doonaysid inaad website geliso. Markaa kalen click garayna, next ayaan leenahay. Markaan next nano, waxaa kusoo baxay nooca uu videoga noqonayo. Waxaan ka dhiganaa MP4, MPEG baan ka dhiganaa ama WMV. Kana kala doona hadda ka dhiganaa, marba kaad u baahan tihiin ayaad ka dhigaysa. Kaasaan ka dhiganaa AVI gaas. Markaan kaa click garayno, next ayaan leenahay. Markaan next nano, halkan waxaa laga tusaya projectigeena. Projectigeena marka naga tuso, halkan waxaa leeyahay folderka meesha la dhigayo. Halkan baad furaysaa, browse baad leedahay. Kadib waxaad leedahay, waxaad dhigtaa desktopka dhig baad leedahay, sawirana dhexgeli, okay baad leedahay. Magacna waxaad bixisaa baad leedahay waa muhiim, waa muhiim u bixi. Markaad u bixisid, halkan waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay final action. Actionka ugu dambeeya la bixinayo waa do nothing, waxba ha sameyn. Play sound, cod daar. Close application, waxaad xidhaa applicationka, xidh. Shutdown computer, computer kadib. Marka close application baan odhanaa, applicationka inuu xidho baynu ku amranaa marka uu dhammeeyo. Halkan waxaa lagaa tusayaa waxaan kaniinka u eeg inta u bannaan sidaada. Waxaad adagtaa inay 52 ku jirto. Inta ay u baahan yahay AVS Video Editorku waa 95.50 megabyte. Freega u banaana waa 22.39 gigabyte. Marka create maad leedahay. Create markaad tahayna waa la sameynayaa, waan iska yara sugaysaa inta ilaa intuu soconayo. Bal waynu eegaynaa markuu applicationku isxidhayo, suu isku xidhayo baynu eegaynaa. Waxaad aragtaan inuu socdo, sawirkii soo baxbaxayo, uu wado. Halkan hoose waxaad aragtaan show preview inuu ka socdo. Marka mar walba waa sugaysaa. Waxaana xusuusin mudan in aadan sawirkii meeshii originalka uu ku yaalay aadan ka delete garayn. Haddii kale kuu shaqeyn maayo sawirkii ama heesta. Wax allaala waxaa soo gelisay AVS Video Editorka, haddii intaad projectiga wadid aad delete garaysid meesha uu yaalay, wax kuu shaqeynaya male. Waxa weeyaan waa ka kac waxaagu. Marka waxa weeyaan waxaa iska ilaalinaysaa inaad delete garaysid wixii meeshii ay ku yaaleen, inaad ka delete garaysid oo aad meel kala geysid. Waxaad aragtaa inuu wado, meel fiican marinayo. Waan iska yara sugaynaa. Kaamaradan daminaya sina waqti nooga qaadan inta uu wado. Markuu ilaa 90 meelaha marinayo baynu kusoo. Waxaad aragtaan inuu weli wado.
Uu meel fiican marinayo, in yarna ay ka harsan tahay. Markaan waan iska yara suganaa, camerana dawimayno ilaa uu ka dhameynayo, balse aynu aragno inuu xidho applicationka ama applicationka waxaa la yahaa programmada inoo furan oo ay kamid yihiin AVS Video Editorku inuu xidho. Weliba bal inuu xidho baan eegaynaa. Waxaad aragtaan inuu marayo 70%, 30% ay harsan tahay. Markaan waan iska yara suganaa. Fadlan applicationo kale iyo waxyaalo kale ha furina, waxaa laga yaabaa inuu busy noqdo computerkaagu. Marka waa iska yara sugaysaa inta uu wado. Haddaba wax sawiro iyo wax fudud, laakiin marka aad produce garaynayso video weyn wuxuu qaadanayaa ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaasuu qaadanaya. Waqti aada u fara badan buu qaadanaya. Marka waa iska yara sugaysaa. Waxaad aragtaan inuu 80 marinayo. Fadlan markasta sug. Aragtaan 80 buu marinaya hadda, weli waa dhow yahay. Waxaana xusuus mudan haddii aada isticmaashaan Windows XP, Windows 8, markasta inaad run kusoo qortaan AVS Video Editor horena inuu kasoo kiciyo. Haatan inay 90 uu ka hadhay. Waad aragtaan, wax yar baa hadhay. Waxaad aragtaan inuu socdo, inuu socdo. Aad aragtaan 91 marayaa, 92 marayaa, wuu dhamaanaya, wax yar baa ka hadhay. Markaa fadlan markasta waad yara sugaysaan. 95 buu marayaa. Waxaan eegaynaa bal inuu application ka xidho. Markaas baynu sii daynaa. 97, 98, 99, 100. Applicationkii wuu xidhay, applicationkii wuu xidhay. Marka applicationka xidho, xaguu inoo dhigay talow failkeenii? Wuxuu inoo dhigay sawiro. Halkuu inoo dhigay waa kan, halkan buu yaalaa. Halkan markuu yaallo, right click, double click baan leenahay. Markaynu furnana waan daawanaynaa.
Kusoo dhawow shirkadda Sahal Software.
Waxaad aragtaan inuu si fiican uga baxay. Si fiican baad maqlaysaan baan filaya. Marka saas ayaad u produce garanaysaa. Casharkan oo casharkii ugu dambeeyey AVS Video Editor, halkaas casharkii sagaalaad ee AVS Video Editor halkaas inuu yahay. Waa aniga Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.